Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleelnada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Waa warkeennii labaad ee wararka sigladka ee ka imanaya magaalada Benderqaasin ama Boosaaso ayaa sheegaya inay halkaasi ka taagan tahay dhiilo colaadeed iyo warar aan lagu diirsan. Sida la sheegayo, waxaa magaalada Garowe ka ambabaxay ciidan lixaad leh oo ku sii jeeda Boosaaso, kuwaasoo la sheegay in diristoodu ay ka dambaysay markii qaylaroor uu ka yimi xaggan iyo Boosaaso, taasoo la sheegay inay ka dayriyeen ciidamada dowladdu gacan ku hayntii ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso iyo gegida diyaaraduhu kacaabableeyaan. Waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in ciidamada BSF uu gurmad xoog lihi uga yimi xeebta bari ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ka soo qulqulayaan beelaha Bahdir ee ay ka soo jeedaan ilmo Diyaano. Sidoo kale waxay sheegayaan wararku inay kala dilaaceen hogaamiye dhaqameedyadii isku duubnaa, islamarkaana ay ku kala biireen labada dhinac ee dirirtu u dhaxayso. Dad goobjoog ah ayaa sheegaya inay soo food saartay dadka deggan magaalada Boosaaso xaalad walaac iyo walbahaar leh, iyaga oo ka baqaya ama aan hilaadin karayn waxa waa la beryi doono. Dhinaca kale, arrinta ay jiif iyo joogba la diideen dadweynaha reer Boosaaso oo ah colmoog reer magaal ah oo aan arag hoogagan iyo haydaarooyinkan ka adoordhabaya magaalada Boosaaso, taasoo ay doorkii hore ee dagaalku ka qarxayba ay dad badani ka qaadeen bayuur iyo babiso, maadaama xantadkii iyo xanaftii ay ka qaadeen ay kaga dheeraadeen inay dib ugu soo laabtaan isla magaalada Boosaaso, iyadoo ta kale ee foolka ku keentayna ay tahay iyadoo lagu jiro xilli kulaylihii ugu darnaa ee shimbirta duusha ay soo dhacayso. Waxaa la sheegaya in arrinta taasi kasii xun ay tahay haddii ay naftooda la cararaan inay ku le'an doonaan ama ku dhammaan doonaan daafaha magaalada oo uu kala goosto samada iyo weliba ciriidda suudiga iyo weliba waxa ka aduurdhabaya magaalada Boosaaso iyo cawaankeeda. Haddii ay sii joogi lahaayeenna ay ka baqayaan inay la tagto xabad indhoola ahi. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu hoos u dhacay ama uu dhammaanba istaagay dhaqdhaqaaqii dadka, gaadiidka iyo sidoo kale ganacsigii magaalada Boosaaso. Ugu dambayntii, colaadda ka taagan magaalada Boosaaso ayaan ilaa hadda lahaynin cid dhexdhexaadin iyo weliba waanwaan nabadeed wax iskaga dayda oo ilaa iminka la filayo ama la sugayaba, iyadoo xaaladda magaalada Boosaaso iminka u muuqata midaan cidina u maqnayn, celna u qodnayn. Isaguna daawade, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nageeye oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka dibinjaaqay kulan iyo isuqoorlaab dharaartii shalay ku dhex maray dar ka mid a ururada siyaasadda iyo Madaxweyne Biixi cabuudha madaxtooyada. Waxaana uu sheegay inay raggaasi cidla dildilaameen oo dareemada wireen. Wuxuu sheegay inuu iska diiday isagu foodgelinta shirka uu qabanayo Muuse Biixi oo uu ku toosiyey inaanu kuwa iyo isagaba wax dhaamin. Wuxuu sheegay inuu yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kulmiye oo ay yihiin sawaasawa ururkiisa Nageeye. Wuxuu intaa ku daray in duulka ururo la yidhi ee meesha kale hororsanayay, sidoo kalena lagu horeynayey, ay dambasaraatiyeen. Wuxuu sheegay guddoomiyaha ururka Nageeye in Muuse Biixi ay sidoo kale muddadii ka dhowdahay oo aanu garanayn wuxuu ka xoogaaminayo ama ka doonayo dhankiisa, maadaama uu ururkiisu cod iyo taageero ka doonayo Somaliland. Wuxuu biniixiyey inuu u yeedhay dar laga inaabsaday oo cimrigeedu tegey, islamarkaana 80 kor u dhaafay oo aan tale la weydiin, kuwaasoo ku dambeeyey inay iyaga oo cad oo madow murmurleeyaan. Isagoo hadalkiisa sii hudinaya, guddoomiye Sacad Xariir wuxuu sheegay inaanu u baahnayn inuu iska hor madoobeeyo ina Biixiyo cabudhiisa madaxtooyada. Hadalkiisa wuxuu ku soo afmeeray in dhowaan deegaanka gobolka Hawd, gaar ahaana Balligubadle, loo diray dar guurwadayaal ah, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inay hore uga soo yeedhay Madaxweyne Biixi inaanu koonfur soo jalleeceen haddaanu ku oolin gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ee Cigaal. Wuxuu sheegay inaanu u oonsan Balligubadle oo aanu bilaale u caanayn, wax kale oo uu qabtay iska daaye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nageeye, waxaan maanta halkan u imid inaan ka hadlo arrintii maanta dhacday ee madaxtooyada ka dhacday ee madaxweynaha Somaliland uu u yeedhay ururadii maalintii loo isdiiwaan geliyey qayb ka mid ah. Waxa weeye, kelmad waxaan odhanayaa madaxweynaha, kelmadna waxaan odhanayaa nimanka odayaasha ee madaxweynaha u tegey. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne muddo xileedkiisii dhammaaday, muddadii ka dhammaatay, ahna guddoomiye urur siyaasadeed ayaa maanta waxa wax ka dhex deydaya meel aanay ku jirin. Madaxweynaha kelmaddan odhanaya waxa weeye, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, nambaro fake ah ayaad ka raadinaysaa bakhtiyaa nasiib. Madaxweynaha taasaan odhanaya. Nimanka odayaashaana waxaan odhanaya, ceeb bayd ku tahay maanta, ceeb bayd ku tahay. Wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo in madaxweyne muddadiisii dhammaatay.
Oo ah guddoomiye urur siyaasadeed oo idinka idinla siman, inaad maanta hoos yaacdaan oo aad meeshiisa ugu tagtaan oo farta idinku yeedho oo weli wax idinku yeedhiyo. Anigu anigaa diiday inaan madaxweynaha u tago, nimankaa ka mid noqdo, sababtoo haddee waan lama noo siman baan. Waa madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, waa guddoomiye urur siyaasadeed, anna guddoomiye urur siyaasadeed baanay. Waxa weeye weliba nin aan godob dalka ku lahayn ayaan ahay. Waxa weeye madaxweynaha waanu simanay, aniga iima yeedhi karo, waxaana iima yeedhin karo, umana tegayo. Markaa nimankaa waaweyn 80 jirada ee adeeradaya ee maanta farta loogu yeedhay, waxaan leeyahay sidee laydin aaminaya maanta ninkii dalka muddadiisii dhammaatay ee dalka fowdada geliyey ee laga saarayay waddanka ayaa idiin yeedhaya oo idinku shaqaysanaya? Marka isagoo weliba berri la ballansan xisbiyadii mucaaridka ahaa ee shahaadada haystay.
Isaguna daawade orodyahankii Soomaaliyeed ee Maxamed Faarax ayaa sheegay inuu ku soo caanamaalay been iyo abniwaarisnimo tan iyo intii uu soo jiray. Wuxuu sheegay, anigoo 4 jir ah ayaa aabbahay tahtahalaha lagu dhuftay, waxaana layga soo kaxeeyey hooyaday. Waxaan isaga dabqaadi jiray idhanka deerayahanka ilaa Wajaale. Waxaan filayaa inay ahayd meeshii aan orodkaba ku bartay. Haddaan muddo joogayna waxaa lay soo xaday magacaanan lahayn. Waxaan u badheedhay halis weyn, ilaa iyo maantana waan dhex fadhiyaa. Waxaa lay keenay carriga Biritan iyadoo laygu keenay magacaanan lahayn iyo inaanyo aan aabbahay la odhan jirin oo been ah, islamarkaana gaadiid qaad ah ama la soo erginsaday. Wuxuu sheegay in loo suubinayay sidii loo geyn lahaa dal kale. Wax lay soo dawiyaba waa lay guryo keenay buu yidhi, anoo ah Mo Faarax oo aan ahayn magacaygii iyo kii aabbahay toonna, oo ay malaha qumanaan bay u arkeen buu yidhi kuwii sidaa yeelay. Anna wixii ay ii dhigeen waan ku dhaqmay, waayo gaman yar oo aan naqan baan ahaa buu yidhi. Haddaan muddo joogayn oo aan bartay, waxaan ku shaqo tegey xirfaddii aan yaraantii aqaanay oo ahayd inaan gaajada addimadeeda kaga cararo iyo garaadkaygaba. Haddii aan wax hilaadiyeyna malahayga guul baaban ka soo hooyey. Magacaygu cirkuu gaadhay, dhulkana wuu ka tegey. Waxaana taa kuu caddaynaysaa, waa aragteen sida boqoradda Biritan ay ii soo dhoweysay. Waxaan ku qanacsanahay hadday maanta baahi isku daydo inay eryato, waxaan hubaa inaanay xaab iga soo qaadayn. Waxaaban isleeyahay haddaan halkaa iminka ka ordo inaanan ilaa Gebiley xiiq tirteen, bal xaggay iga soo gaadhaysaa? Idinkaba dadow aan idii dhiibe. Mo Faarax oo hadalka sii wata ayaa sheegay, haddii aad riniga doonaysaan ama iga fadhidaan magacayga dhabtahi waa kaa ogaan doontaan. Waxaan hubaa wixii laydiin sheegay iyo wixii aan idiin sheegay anigu inay dhammaantood been ahaayeen. Mayhi kaad moodaysaan iyo kaad filaysaan toonna, laakiin kaanahay waa kan. Kaas wuxuu ahaa orodyahanka caanka ee magaciisa hore la odhan jiray Mo Faarax oo wargeysyada ugu afka dheer carra Faranji iyo inta hayse siiyey waraysi oo ku sheegay in magaciisa dhabtahay uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin Xuseen Ordaaye. Magaca iminka carreeda ku taqaano ee Mo Faaraxna uu yahay magac beena, islamarkaana aanu isagu magaciisa ahayn. Lama oga in loo raaci doono qaan ama eed ama wax la mida, hase ahaatee wuxuu qirtay kollayba ma fududa. War sow gees kale u guurtee, sow biladda yar ee laga lulay laga goostee, sow wax korasho waxbeel dhashee ama uga barrayse. Muu sheegin halkay kala wareegi doonto iyo meesha ay kala bixi doonto, waxa ka hor iman doona, wuxuu caasha saari doono iyo waxay ku dambayn doonto arrintiisu midna. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaa la mid a afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaagu siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alla sameega qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla sameen lama doorin karo, aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriisku waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiyey, mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afafkala, Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nabi Ibraahim oo nabiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniye kusoo degatay. Ha waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi ittabic millata Ibraahim, Maxamed oo arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeena wey, Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano.
Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaasku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaarana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo. Daacadnimadu way kaa dhimanaysaa. Ha, waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu wardinayo, salaada u dhameeyo, af Soomaali buu ku wardin jiray: ila wadaa mahad, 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 ila wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan. Ardadii baa weydiisay: "Sheekh, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar." So wuxuu yidhi: "Markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa." Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa? Hadafka sux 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 miyuu ahaa, mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay ii saamaysaa markaan afka hooyo ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baan ku wardiyay. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka.